Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka sidaa u dhoola caddaynaya nin ku xakuman dil toogashaa ma kuula eg yahay? Maalintii la keenay maxkamadda ilaa iyo maanta indhahayga ma saarin isagoo dhoola caddaynaya mooyaane hal maalin isagoo murugaysa. Ma taqaanaa sababtuu u murugoonaya? Ma og tahay sababtuu u dhoola caddaynayo? Waa dulmi garab og waaye. Wuxuu og yahay in aanan la toogan doonin oo maxkamad keliya lagu madadaalin doono dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda u rajaynaya Luul Cabdicasiis. Maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maxaa ka dhacay? Ma og tahay sababta maalin walba maxkamadda inta Sayid Cali loo keeno la leeyahay haddana mar labaad bay maxkamaddu dib u eegi doontaa kiiska Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa halka uu kiiskaasi ku dambayn doono, runta la idinka qarinayo. Intaba barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto ood cadaaladda u heliso, sina share garaysa hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad, dadkii Soomaaliyeed weli waxay la yaaban yihiin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dad
Dal xoreeya, dal xoreeya, alaga xaaxaabiya waaka. Haddii aad maqli jirti "Allaahuma laa tusallid calayna min dunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamna", kan waaye. Marka dowladdan hadda Muqdisho ka dhisan waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Masiibo waay, masiibo Ilaah noogu soo diri. Ilaah anaga qabsado. Intaan kabacdi maxaa la samey karaa? Manaa dad la qaxi, manaa dad nool ay shaqaysa waayeen, manaa dhalinyaradii dhan ee dalkii ay ka carareen oo kii tahriib galo, rafaadka ka socdo. 2 sano as jooga ilaa hadda masiibo maqle, masiibo. Hal beri oo nifci iyo waxaa laga soo sheegi ma maqlaysid. 2 sano waay, 2 sano hadda as joogo. Maanta ina haddana khabuuriyi daraadad lacaayay oo khabuuraha dadka laga bixiyay, haddana waa kanaa. Marka masaakiimadii oo meedadkooda xataa khabriga ku raaxaysan waayey, oo khabriga loogu daba tagay, oo dhulkaas la rabo in laga bixiyo, oo dadkooda la dhahay meedadka lama lama mar duugta. Ya akhi, intee u soconaa ya? Intee loo socdaa ya? 2 sano las joogaa, hoog iyo ba aan ugu dhacay, hoog iyo ba. 2 sano kalaan ku darsiinaa biso. Maxaa yaalaa? Wallahi nafar bu lagu arkaya, nafar. Dadkan Ilaahay ka cabsada, Ilaaho boqol boqol mar xataa u dheh. Dadkan hadda kahor aan ku baroobayna anaga, dadkan hadda kahor waxaa lagu baroobay Ilaahay aad jooga aan dhahna, Ilaaha jooga. Inas anaga dhib noo geesi aan dhahna, Ilaaha jooga. Dadkiina dhahen waay, Ilaahay makasee adi noo geey horta meeshas jooga adaa makasee noo geey. Dadkiina dhahen waay. Dadkaan ma la dhahi karo Ilaaha jooga iyo Ilaaha ka cabsaday, ma la dhahi karo. Dadkaan noo geeya bu ku dhahaya, noo geey. Marka dhibkaa iyo musiibadaa ma laga bixi karo. Wamaa asaabat min musiibatin faqaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta walaalkeena Cabdi Muriidi Ajakis maanta lama mar in dhulkiisa lagu duugo, qadar Ilaahay waaye, waa dhacdi. Laakiin dad badan ay ku dhici doontaa, dad badan. Inte wadiya ninkaan ma lagu soo Soomaali maa loo soo diri? Ninkaan dowladnima maba u socdee, Maxaas u socdaa? Hal isweediyo. Maanta haddii dheele anaga kaligeena waaye ama dadas target u yahay, war wax as aabba yeelooyo malaa. Kii in adeerkiis ahay, kii in abtigiis ahay, saanaska dhigoya saan. Dadkan Daarood la dhahayen inaa idinka isha naga fiirisiin xaq ma aha. Dowladda Puntland inaad isha nagu fiirisiin xaq ma aha. Dowladda Puntland noo soo
Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Muuqaalkana hala share gareeyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Kiiskii Allaha u naxariistee walaashan Luul Cabdicasiis wuxuu noqday mid aan dhammaad lahayn. Maalin walbaba maxkamadda waxaa lasoo istaajinayaa Sayid Cali, dood baa la qabanayaa, waxbaa la dhegaysanayaa, kadibna dib baa loo celinayaa. Sharcigii wuxuu noqday in lagu ciyaaro dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Sababta Luul Cabdicasiis xaqaydii loo la-yahay ilaa bishii saddexaad, ilaa iyo bisha May, maxay tahay? Maxkamaddii gobolka Banaadir badil toogasho ay ku xukuntay, racfaanuuna qaatay. Racfaankii baa lagu soo celiyey maxkamadda. Racfaankii 30 maalmood kadib maxkamadu ka soo muuqday.
Maxkamaddii waxay tiri waan dhegaysanay, go'aan baynu gaari doonaa. Maanta meesha aan ka sugaynay go'aan ee laga gaaro arrinta Sayid Cali oo la dhammaystiro, maxkamadda racfaankana ee go'aan cad soo saarto, maanta haddana waxaa la yidhi dood kalaa la qabanaya, dood kale. Isagii baa la keenay. Weliba maanta waaba qoslayaba, inkastoo aynan jirin xitaa hal maalin uu murugaysan yahay oo lagu arkay maxkamadda intuu kasoo muuqday Sayid Cali. Waayahay, maanta wuxuu yidhi aniga naagtaydoo gubanaysa ayaan arkay, weliba jirkeeda dab ma gaarin buu yidhi, dharkeeda keliyaa gubanayay. Aniga waxaan isku dayay buu yidhi inaan damiyo oo dabka ka damiyo, gacmihii baan ka dhaawacmay buu yidhi. Intay aniga iska kay xoortay oo qolkii ku noqotuu yidhi, mar kale dabka isku turtay. Annaga carruur baan nahay, carruur annaga dad waalan maan nahay, waxa naloo sheegaya arag. Intiyaa la dhegaystay, mar kalaa doodihii la qabtay, kadibna maxkamaddii racfaanka waxay tiri mar kalaa laysku soo noqonaya. Waxaan rabaa marka inaan sirta ka dambaysa idinka dabageeyo arrintan oo dhammaystiran iga qabta. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda Luul Cabdicasiis sugaya in maxkamadaha noocan ah lagu madadaaliyo. Dadku markay dhowr jeer arkaan Sayid Cali oo maxkamad ka soo muuqda, markay arkaan maalin kaloo maxkamadda lagu soo celinayo, arrintiisoo dhan ay iska duuduubayaan, meel bay iska dhigayaan. Kadibna arrinta Sayid Cali waa la sii daynayaa, cid tooganaysa malaha. Waxba yaa la iskula goynin, cid tooganaysa malaha. Waxaan waa sheeka bareley, adduunka sharci sheegaya ma jiro. Nin la xakumay oo ay maxkamaddu dul toogashaa ku xakuntay, 30 maalmood oo racfaan uu xaq u leeyahay, maxkamaddii baa lagu soo celiyey. Waa maxay 30 kale oo racfaan ah haddana in maxkamadda mar kale lagu soo celiyo? Maxayse tahay sababta maxkamadda racfaanka maanta sababtaan ka sugayna inay go'aan gaarto, maxay maanta go'aan u gaari weyday? Maxkamaddu markay dhegaysatay dacwaddii, waxaan go'aan ku gaarnay intaanay ku eg tahay, mar kalaa la isku soo noqonaya. Marka cadaalad laga sugayo dowladdan hadda ma jirtee. Cid alla iyo ciddii Luul Cabdicasiis Soomaali bay la dhalatay, waa gabadheenna, waa gabar laga xaq darnaa, waa gabar gardarro lagu maagay, waa gabar la gubay oo nolosha lagu gubay. Waxaan leenahay waa kula jirnaa, haddaad adduun xaq ku weydo, maalinta aakhiro ayaad xaqaada heli doontaa. Laakiin ninka aan saaka maxkamadda ku arkay ee iska dhoola caddaynaya, nin dil toogashaa ka cabsanayo uma eka, waana dulmi garab og oo muuqda, balse waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Dadkii noolaa buu Xasan Sheekh barakiciyey, dadkii dhintayna qabuuruhu uga daba tegey. Reer Xamarkii waa yaaban yihiin, reer Xamarkii waa yaaban yihiin. Weliba waxay arkayaan calaamado aynan marnaba filayn. Saki Ayuto oo majaajilistayaasha ugu caansanay xagga baraha bulshadana wuxuu yidhi ninkii aynu dal xoreeye noogu yeeri jirteen ha laga xaxaabiyo. Weli dal xoreeyaa tiraahdeen, haddana qabuurihii oo dadka ka soo saaraya. Maxay tahay baahida Xasan Sheekh kalifaysa in maanta uu dadkii noolaa intuu barakiciyey, dadkii dhintay uu qabuuraha uga daba tegay? Ma baahidan aan dhammaanayn maxay tahay? Madaxweyne, ceebtaadu maanta bannaankay taallaa, dadku waa kula yaaban yihiin. Shalay waxaan taagnayn dabdamiska, dad noolan difaacayno lahayn, wallaahi lama barakici karo, war wallaahi inaan loo dhaqaaqi karin xaggooda, war wallaahi dad Soomaaliyeed oo xaq la weeye, war ka leexa. Maantana ma ajakisoo 2021 bishii sagaalaad dhintay maan lafihiisa madaxweyne kaa celcelinaynaa? Madaxweyne, maanta ma ajakisaan kaa celcelinaynaa? Waa ajakis dhintay 2021. Hooyooyinka ooyayay oon halkan kusoo bandhigayeyna ma malaysan kartid. Madaxweynihii dadkii Soomaaliyeed waa la yaaban yihiin, madaxweynihii dadkii Soomaaliyeed waa la yaaban yihiin. Waxaa intaas kuusii dheer marka ninka sidan ah 2 sana usii dhiman, 2 sano ayaa usii dhiman, 2 sano oo silic ah ayaa noo sii dhiman. Bal qiyaas, 2 sano intee in la eg baa la barakicin doonaa kuwa nool? Ku darsoo labada sano ee soo socota inta qabuuraha ku jirta meeqaa la aadi doonaa? Waxaan ka baqaa qabuuraha Barakaad oo dad badan ay ku aasan yihiin in aan aragno in qabuurihii Barakaad oo Xasan Sheekh usii socdo oo uu banaanka soo saarayo qabuurihii dadkii ku aasnaa. Way dhici kartaa, waa wax la filan karo, waa wax dhici kara. Maxaa yeelay ninkii maanta iskool buluusiya hunguriyeeyey, maxay kula tahay inuu birita Barakaad dhaafayo? Waxaan kaloo weliba idiin soo wadaa iskool buluusiyo ujeedka qabuuraha looga soo saarayo, qandaraaska iyo inta ganacsate ee rabta in ay halkaa boos ka dhigato, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Hoteello ayaa halkaasi laga dhisi doonaa, qabuuraha dushooda hoteellaa laga dhisayaa.
Qofkii qof uu uga aasan yahay Iskool Buluusiyana waxaan leeyahay, hadda lafaha familkaaga ee halkaa ku aasan kala soo baxa. Xasan Sheekh waxaa ka go-an Iskool Buluusiyana in uu dhiso. Meel walboo qabuuraha Muqdisho inta ku taalla waxaa weeye cagtaa la marin doonaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana insha Allah barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.